Subax wanaagsan saaxiibayaal, xaggaan joognaa maanta? Waxaan joognaa dhul aad u qurux badan. Fiiriya beeraha quruxda badan. Saddexdii biloodba hal mar ayaan imaadaa halkan si aan jawiga u sii bedesho, dhulkan quruxda badan leh aan ugu sii indho doogsado. Waa meel aad aan u jeclahay. Meeshan maanta waxaan bal diiradda saari doonaa dadka deegaanku qaababka kala duwan ee ay u shaqaystaan, qudaartoodu suuqyada ay marto, maadaama ay tahay deegaan beereed. Horta marka hore gurigan yar baan ka soo kacay. Halka waa sabuurad, halkaasaad wax ku qorqoranaysaa. Halkan calan baa ku sawiran, sidoo kale geed yar baa ku sawiran. Waa decoration aad u qurux badan runtii. Deegaankan decorationo kala duwan ama beeraha daayeer baa soo weerara, daayeerka markaa dhinaca maraya oo dadka qaar ku qaylinayaan. Qoraxda cabaar ka hor bay soo baxday, buuraha dhexdooda ayay ka soo haadaysaa. Soo muuqaaladeeda haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, comment intaba YouTube-kayga saar si aad muuqaalo cusub aad u aragtid. Waa Saalax Diglo idin leh. Markaa subscribe, like, comment.
Cagaftii waa beerta qoday, cagaftii waa beerta qoday. Intay qodayna muddo hadda bil ah ayay qodnayd. Intaas siidhkii waxaas loo diyaarinayay ayaa siidhka haddeer u hagaagay oo dee siidhkii wuxuu noqday haddeer taysgal buu noqday. Siidhkii markuu taysgalayna ciidan baa galab isugu imanaya, welina ciidankii qaar baa maqan. Waa la xeryeynayaa. Marka la xeryeeyo waa la sallaxaa. Marka la sallaxona hogaa lagu dhuftaa xeryihi dhexdoodii, naqaalkii kaabashka kale lagu gurayaa. Haddii ala karti waxa loo jeexjeexayo mundarqa baa la soo qaadanaya, saas loo jeexjeexo, xudxud waxa la yidhahdo xudxud baa loo sameynayaa oo lagu shubayaa, dabeedna waa la waraabinayaa. Saas ayay ku cabaysaa, saas dabeedna sarci ku soo baxaya. Marka Hadda shaqaale baa ku jira, welina shaqaale waa kala baran yahay, wax yar baa yimi, intii kale waa maqan tahay, way isugu imanayaan.
Shaqaalihii baa ku jira. Reer isku yimaadaan.
Reemshoodka isku yimaado oo maaha waxba laguma kala qaato, laakiin waa la iscaawima. Haa, waxaan olahay dhulkooda ha beerteen, dalagga kala soo baxeen. Haddii alla kuu run yahay geleydii oo kale, hadhuurkii oo kale, waxay soo kala soo baxeen. Beeraha inta yar un hayso qura waxa weeye uun xagga magartay dalagga markaan soo saaro oo beeraha aanu ka soo saaro ayaa waxaan haya uun iibkii magaranaysaa, dakhligii soo baxay magaranaysaa markaan lala soo baxo ayaa waxaan haya iib xumadii iyo waddadii oo naga xun baan haysa. Waxaan dirayaa oo u dirayaa hadday noqoto dowladda, shicibka, haddii alle kuu roon yahay qurbo joogta, waxaan u dirayaa annaga waxaan u baahannahay in waddada naloo sameeyo oo beerihiis markaan u soo saaro, dalag u soo saaro, ay noogu iib galaan oo suuq fiican aanu helo ayaan u dirayaa.
Siidharka dhinacooda?
Siidharku waa wanaagsan yihiin. Annagu hadda siidhka waxaan ku leenahay xaruntii siidhka ayaan daba meelkan dabada nooga dhisan. Siidhka waa geynaa, waa ku kaydinaa, ninkii siidhka doonayo halkaas ayuu ka doonaya ka qaataa. Waxaanu ka rabnaa in siidhka aanu ka soo qaadnona beeraha kan ka baxaya maaragtay, inaan anagu siidhka ka qarxino oo aanu si iiba doonin ayaanu doonaynaa oo kan halka nooga go'a inaanu ka qarxino oo aanu xarunta geyno. Haa, aanu kayd ka dhigno. Waxaa ka mid ah yaanyadii baa ka mid ah, geleydii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah haddii alla kuu roon yahay sareenkii, waxaa ka mid ah hadhuurkii, waxaa ka mid ah kaabashkii, waxaa ka mid ah basbaaskii, barbaroonigii, xabxabkii, waxyaabahaas oo dhan ka mid ah, dubihii. Waa fara badan yihiin siidharku. Shaqadii maanta saaca ka soo baxnay oo shaahi baa la cabaya oo loo nasanaya beertii xeryeyntii waa ku socotay. Inamadii waa kuwan hadda ku afar fadhiya oo shaahi bay cabayaan. Shaaha wax dumar ma soo karin, lagama sugo dumariyo, waa soolana, beeri baa loo bareeray, ma garatay? Beerihii ayaan u bareernay. Gruubkan aad aragtaa maalin beer buu galaa, maalin dheeri beer buu galaa oo xereeyaa uu ka saaray. Tan marka galabta la mid kale beri la geliyaa, tan kale mid kale la geliyaa, saas haddeer lagu shaqaystaa.
Marka dumar iyo waxaa sugayo?
Ma sugo, lama sugo dumar iyo waxaa. Sidii Muuse Biixi kursiga uga degay ee Cabdiraxmaan Ciro loogu hubsaday kursiga, beeriba ayaan u bareernay, beerahaan u bareernay.
Shaahi qaar baa idin karinaya, beertii baa ragga qaar ku jiraan.
Qaar xasiigtii bay soo galeen. Horta xasiigtii meeday?
Xasiigta waa ku taala beeraha, waa tan beerta kan nagu toosan oo kale ayay ku taallaa, xagga hoose ku taallaa, halkan sare ku taallaa. Galleyda yaryarta waa tan halka hoose ku taallaa oo weli iyadu taas ma hadhay, ma dhowo iyadu. Baaqbaaqii labaad hadda ku dhacaya. Marka beeri eeg saas u beerinaa loo beeri jiray awal cidima beeri jirin beeraha oo waxaa laga baqaydee dheg baa dadka taagnayd, dheg baa dadka taagnayd. Colaadii xagee maraysaa? Maxaa maanta dhacay? Xagee ka dhacaysaa? Qorlugud miyay ka dhacaysaa? Baa nagu seefuraysnayd. Qorlugud miyay ka dhacaysaa? Baa nagu seefuraysnayd. Maanta se nabadgelya la qabaa, nabadgelyo taama maanta la qabaa. Haa, beerihii baanu u bareernay, dalaga lala soo baxayaa. Baaqi horena waataan horuu ridi, hadda waataan horuu ridi oo aan ku yidhi wadda xumaan haysa, wadda xumo baan haysa.
Shaqadii baad imika ka soo baxday.
Shaqadan ka soo baxay shay madi waa ka shaahi.
Nimankan adoo injineer.
Haa, anaa ujin dheera.
Waa injineerka yahay kaas, isagaa beeraha maamula oo haysta.
Waa Siciid, aad baad u mahadsantahay.
Waa salaam ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada nin iminka waxay wadaan wax loo yaqaano kanaal ama saqayad. Saqayadda waxaa mara biyaha, biyahaasaa beerta usii kala qaybiya oo beertoo dhan gaadhsiiya. Markaa saddexdaa nin, ninka xaggaa soo wada iyo labada ninba saasay wadaan. Ugu dambeyntii waxaan tegey mid ka mid ah ceelasha ku yaala Midhisho. Labada nin oo dhalinyarada oo yaryar dabaalanayaan ugu tegey. Dabaashaan ku idhi. Halkaasay markaa dabaasheen cabaar markay dabaalanayeen. Inkastoo dunidu abaar tahay oo dadku ay runtii abaar badan ka muuqato, haddana biyahaas isma bedelaan, gu iyo jilaal waa saas. Dhowr jeer horena meesha waan tegey, waana meel aada u qurux badan. Kusoo dhawaada Midhisho. Halkanna waxaa ka muuqda waa kaabashkii. Kaabashkan wuxuu ka baxaa Midhisho. Sidoo kale waxyaalahan la yaabay waxaa kamid ah yaanyada. Yaanyadan greenhouse kumay bixin, haddana si aada u qurux badan bay usoo baxday. Waa dhul runtii ciideedu aada u nafaqo badan tahay. Dhaqamada cajiibka ah runtii aan meeshan kala yaabay waxaa kamid ah shaaha. Shaaha ragga uunbaa karinaya oo dumarba ma karinayaba. Dabadeetana intaa beerta la qodayo, laga shaqaynayo, halkii gabadha la odhanaa shaah soo kari maba jirtoba. Ninku isagaa beertiisa dhexdiisa shaaha ku karsanaya. Runtii waa dhaqan aada u cajiiba, waana la yaabay runtii. Saaxiibayaal, haddii aad dhirta xun ka taqaano, bal geedkan xagga hoose commentiga kusoo sheeg.